Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalahaytin siin salaami. Aan ish walaalin Axmed Abanuur. Anuu reer marka waldhaan hebelo mu'min iyo hebelo ahlu khayr iyo hebelo nin qoraxya iyo malada qoraxya sax iyo dadana shuhadaa al ard, dadana markhaati adduunka iyo arlada weli roga markhaati shucaya. Laakiin qofka inaas mu'min noqdee shan shay la isugu doono. Qofka aad mu'min isugu shaqeeytay shan shay iska fiiri, addan shan shay iska fiiri. Sheekhna hasweydin, caalimna hasweydin. Shan shay haddii iska fowtay qur-aanka sheekh inaa mu'min intee. Qur-aanka Ilahi walka dhahay inama almu'minuuna, suurat Alanfaal ite aayadda lamaad iyo aayadda saddexaad, inama almu'minuuna idaa dukira Allahu wajilat quluubuhum. Mu'minka wal isugu doone wal iye haddii oo Ilaahay la isxusee qalbishan ka dalmaday aakhiro, janno, naar, cadaabta, naxariista Ilahay hadii lagu sheekayso qalbishan bedel maday. Markii la sheekayso idaa dukira Allaha, haddii Ilaahay la xusee, wajilat quluubuhum, Ilaahay weynaantiis, cadamadiis, naxariistiis haddii la sheekayso wajilat quluubuhum, qalbis bedel maday ka murgiday. Haddii waidaa tuliyat calayhim aayaatuna zaadatum iimaanan, haddii aayad quraan lasugu dul akhrisheena oo quraan ismaqlee oo sheekh isjecel quraanka ismaqlee iska tadabburee macnihiis isfahmee iimaankiis kor ukicdee. Wa calaa rabbihim yatawakkaluuna, Ilaahayna isu tala saariday. Saddex shay soo sheegnay: idaa dukira lahu wajilat quluubuhum, waidaa tuliyat calayhim aayaatuna zaadatum iimaanan, wacalaa rabbihim yatawakkaluun, Ilahay isu tala saaridayaan. Kan wali kan saddexaad wali alqadaa walqadar, inaa qofka daytid Ilahay iska xidhe, Ilaahay isu tala saartay weli isugu dhicay. Awlaad la'aan alxamdulilah, ilmadii halaabay alxamdulilah, naagta mawlisa ka halaabtay alxamdulilah, mawli naagta ka halaabtay alxamdulilah, masruuf la'aan, biil la'aan alxamdulilah. Wacalaa rabbihim yatawakkaluun iyo calaamat almu'min iyo wacalaa rabbihim yatawakkaluuna, Ilaahay isu tala saaradayaan. Aladiina haddana ida aayadda ka xigta, aladiina yuqiimuuna asalaata wamima razaqnaahum yunfiquun. Kuwaas wal iyaan kuwii salaada oogeen, aladiina yuqiimuuna asalaata, kuwii salaada oogeen iyo salaada dugtaan iyo oogeen lama kaliya dugtaan qof walba dugshaaree lama tii goraad sheekhdeen aan salaada agtay muhiimka ita khushuucishe, macnaha arkaantishe, waajibaadkishe, weli salaada burideeye inaa salaada kaasuu dhimaanay. Aladiina yuqiimuuna asalaata wamima razaqnaahum yunfiquun, weli oo anuu isugu arsaaqnin isdhiibe anuu sheegta Ilahina sii sax adna dhiibtee calaamatul mu'minka madiye. Aayadka soo naqday aladiina idaa dukira lahu wajilat quluubuhum waidaa tuliyat calayhim aayaatuhum zaadathum iimaanan wacalaa rabbihim yatawakkaluun aladiina yuqiimuuna asalaata wamima razaqnaahum yunfiquun. Shantakaas shay iska fiiri haddii aad ka jirtee aan adba mu'min ina sheekh anuu mu'min baahan qur-aanku nuu sheekh horaa haddii shantakee dhabku iyee mu'min saxab iyo ina ulaa'ika hum almu'minuuna xaqaa dhihda, ulaa'ika hum almu'minuuna aayadka xigtay xaqaa, kuwaan mu'miniin xaq iya ayaan kasoo rabtay. Marka Ilaahana ku dhiga mu'min insha Allahu tacaala. Qofka mu'min aad soo dhihideeteen qof ahlu khayr ya ahaado, 5000 shay qofka sifooba ha ahaado, qaarna la dayda qaarna ma la daydo, laakiin ana weli daahirka la daydan insha Allahu taala saasi unsun dhidan qofka ahlu khayr insha Allahu taala. Ilaahay subxaanahu watacaala waalidiintaan weli noolyaan kuwii noolyaan kuwii dhintan Ilahay soo naxariista, anuun dambida Allah dhaaf insha Allahu tacaala. Kufkaan dhadhacaan badan yahay Ilahay anuun dambe dhaaf insha Allahu tacaala. Muraadan macsi ahlan Allah saalo nin walba muraadis Allah suu saalo macsi ahaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.